Maxaabiista la sii daynayo waxaa lagu sii daynayaa arrimo bini aadamnimo.
Innaguna intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwaa laynaga hayo kuwa shan jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay idankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo. Wafdigu wuxuu inaga codsaday in dadka maxaabiista ah kuwooda liita loo sii daayo. Wadatashi dheer kadib, laamaha amniga ay khusayso, golaha baarlamanka, waxgaradka dhaqanka iyo aqoon-yahanka aan la yeelanay kadib, waxaa laysku raacay in codsigaa laga jawaabo. Codsigii waynu ka jawaabnay. 25 maxbuus oo xaalado gaara ku sugan oo ay ku jirto hooyo Cadar baa la sii daynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Maxaabiistaas umaynaan sii dayn haddeer in 25-ka 25-koodii laynoo soo daayo, ee waxaynu u sii daynay niyad samaan dadka reer SSC ay muujinayaan inay nabadgelyo iyo darisnimo wanaag diyaar u yihiin, ay muujinayaan inay ku garab taagan yihiin dowladdooda iyo xukuumaddooda dadaalada dheeraadka ay ku bixinayso ilaalinta midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwaa laynaga hayo kuwa shan jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay idankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo.
Maxaabiista la sii daynayo waxaa lagu sii daynayaa arrimo bini aadamnimo, kuwaasoo qaba duruufo gaara. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed. Maanta oo taariikhdu tahay 15-ka Abril 2025-ka, waxaanu soo jeedinaynaa war saxaafadeedka soo socda. Kow, dowlad goboleedka SSC Khaatumo wuxuu soo dhoweynayaa go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ku aqoonsatay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Labo, waxaan u hambalyeynayaa shacabka SSC Khaatumo guusha taariikhiga ah ee u soo hoyatay. Saddex, waxaan mahadnaq gaara u soo jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa booqashadii taariikhiga ahayd iyo safarkii midnimo qaran ee ay ku yimaadeen dowladda goboleedka SSC Khaatumo. Maxaabiista la sii daynayo waxaa lagu sii daynayaa arrimo bini aadamnimo, kuwaasoo qaba duruufo gaara. Mahadcelin.
Waxaan fili inaad ka bogateen muuqaaladaas labada. Midna waa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Midka kalena waxaa weye waa wasiirka cadaaladda ee maamulka SSC Khaatumo, General Xijaar. Labaduba waxay sheegeen in lasii daayay maxaabiis gaarayso 25, dalab ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Kuwa lasii deynay ay yihiin kuwa liita oo mataqaanaa qaarkood xanuunsan iyo waayeelo. Maama Cadar baa ka mid a, maamadii maalinkii Goojacda lagu qabtay ayaa kamid ahayd oo ciidanka raashin ku karinaysay ayaa ku jirtay. Marka xalina waan ka hadalnay, habeen horena waa ka hadalnay markii ay dowladdu ay booqatay. Kilibka ugu horreeyay dowladda markii ay tiri waan sii deynaynaa, annaga soo deynay. Kii ku xigay maxaabiista 25-ka waa kasoo hadalnay, kadib dadka soo qadqaadanay ma arkay. Haddana waxaa weeye cid naga horreysa aysan jirin baan u maleynayaa hadalka madaxweynaha iyo kan muxuu ahaa wasiirka. Facebooka aad baa loogu faafiya, laakiin YouTube inta badan aad looma keeno. Marka Firdhiye baad maqlayseen hadalkiisa, wuxuu yidhi dowladdu dalab bay noo keensatay oo ah Inaan maxaabiista u sii deyno. Waxaa kaloo uu raaciyey, wuxuu yidhi imaanshaha Xamse ee uu imaaday Laascaanood buuro waaweyn baa loo soo jiiray, dhib badan iyo tacab badan baa loo soo maray, yaa laga marayaa. Kuwii barakacayaasha ee Muqdisho joogay yaa diidanaa inuu tago iyo kuwa badanba. Saa daraaddeed marka waa in hadhow wax lagula gorgortami kara caalamka iyo meel walbaba in la keeno wey, oo la yidhaha maxaabiistan yaa horta yaa lasoo daayeyba, maxaad haysaan idinka, bal wax keena, ordaba meeshiina taga, barakacayaasha aad kasoo barakacdeeno hal maxbuus xitaa keena, ma keeni karaan. Marka kolley go-aankan maamulka mataqaana qaatay, iyagana sii daayay, iyagana uga dambeynayna. Laakiin ciidanka maamulka SSC Khaatumo go-aankaa ka bedelan inay qaadan doonaan bay badan tahay, oo ah maxbuus dambe in aan mataqana Laascaanood iyo meel ka mid ah inaan la keeni doonin, oo haddii mar dambe isan dagaal ay soo galaan kiindha la saaraba birta laga aslaba, maxbuus dambe inaanan la keenin. Waayo intan hadda joogto ayaaba ciidda ka yar, 400 maazaada yaa hadda xiran sooma. Saa daraaddeed marka haddiiba intaa ay xiran tahayba, kuwan hadda la sii daayey oo amarka maamulka uu ku baxay, kuwa dambe imaanshahooda wax badan ma soo kordhinayso, wax badan ma soo kordhinayso. Ma rabo inaan colaad huriyo, laakiin waxaan jeclahay cadaaladda. Haddii nimankan ay sii daayaan 25, kuwan inay 25 soo daayaan, xitaa inay soo daayaan mataqaanaa 5 ama 10 lafteeda waa cadaalad hadday wax soo daayaan. Laakiin in iyaga keliya loo sii daayo intaan aan laga sii daynin, taa dee cadaalad uma aragno. Oo waxaa weeye haddaad dooneysaan maamul in lidin aqoonsado, amarkaanaga fuliya, maxaabiistaas keena oo caadi ah yay ahayd. Laakiin waan qaadanay wax walbaba, maxaa nagala weynaa in horta maamulka nanoo aqoonsado inaan noo weynaa. Maxaabiistii dambiyada waaweyn galayna way joogaan, kuwa hadda lasii daayayna kuwa saa usii weyn mataqaana ma ahan, waa waayeelo iyo kuwa curyaamay oo xitaa mataqaana mustaqbal dambe aanan lahayn iyo haween waxa lasii daayay kuwaas wey. Beelaha markii la fiiriya, beesha Garxajis baa ugu badan kuwa hadda lasii daynayo, iyadoo mataqaana loo fiiriyey dagaalkaas markii uu dhacayay kaalinta ay ku lahaayeen oo ah inay si cad u sheegeen inaysan dagaalkaa ka qayb gelaynin, yaa xoogaa lagu xurmeeyey oo iyaga loo badiyey maamulka SSC Khaatumo. Nimanka hadda maamulka haysta ee Somalilandta, hadday Garxajis ay yihiin lafteeda, weli SSC waxay xeerinaysaa waagii hore abaalkii ay galeen ee ahaa inaysan dagaalka toos aysan u wada gelinay diideen, oo dhalinyartoodii inta badan social mediahana ay SSC ay taageera mug iyo miisaan leh ay u ahaayeen. Waa sababta marka maxaabiista markastoo maxaabiist haddii lasii daayaba uu kuwooda u noqonayo, kuwii ka horreeyena iyaga mataqaana ahaayeen, kuwana iyaga wey iyagana sidoo kale. Marka waxaa weeye maamulku maanta waxay soo watiyeen ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo Muqdisho mataqana ku laabtay. Intii ay rabeen maamulnimadii iyo horu socodkii iyo inay siyaasadda Soomaaliya la jaan qaadaanna way heleen. Caalamkan waxay ka gadeen in dhulkooda amniya. Xamse Cabdi Barre wuxuu tegay Saliinta Og, Ari Caddeeya loo marti qaaday oo ilaa shalay xalay ay joogeen. Waa arkeysa xalay fiiti dhan Ari Caddeeya ay joogeen. Saliinta mataqana way tageen, meelo badan bay mareen dhulka. Waxaasoo dhan waxay kutusinaysaa marka inay nabadgelyo ku marayeen. Qaar kamid wasiirada xitaa staff maysan wadin marka Lascaanood ay joogeen, qaarkood iska dhex wareegeen magaalada, wax dhibaatana mataqana kama jirin. Marka beentii barabagandadii baraha bulshada ay ku hayeen SNM-ta yaa meeshaasna yaa daaqada ka baxday. Calaa kulli xaal waxay noqotaba, waxaan leeyahay SSC Khaatumo guuleysta, waad guuleysateen insha Allah. Guushaas Ilaahay ha ka dhigo mid mataqaanaaye aada ku baraartaan oo ku barwaaqowdaan Ilahay ka dhigo. Ilaahay kama dhigo mid mataqaanaa idinka hoos baxdo oo dhibaato idin horseedo, Ilahay kama dhigo. Waad mahadsantihiin.